Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waaya, dowladda federaalkee ma bareedu ka fulaya kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey kuwa horle inuu.
Puntland oo eedeyn yaable u jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xiisada dagaal ee Villa Soomaaliya iyo Puntland. Dowladda federaalka oo malaayiin dollar ka heshay awaamiir cusub oo ka dhaqan galay gudaha magaalada Muqdisho, iyo Jenaraal Odowaa oo dowladda Madaxweyne Xasan ee ka diiday go'aan military oo ka dhan ah weeraro toos ah oo lagu qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland ayaa eedeyn yaable u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiisada markabka, xilli mar kale ay sii laba kacleynayso khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland. Maamulka Puntland ayaa eedeyntii ugu cuslayd u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay kasii darayso xiisada u dhexaysa labada dhinac. Puntland ayaa dowladda Xasan ku eedeysay in ay xiriir hoose la leedahay argagixisada caalamiga ah iyo burcadbadeeda. Eedeyntan culus waxaa warbaahinta soo mariyey wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab, oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Siciid Deni. Wasiirka ayaa sheegay in haddii Xasan iyo kooxdiisu gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee Puntland, ay noqon lahayd hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ka ganacsataa hubka iyo maanduuriyaha adduunka. Bal qiyaas, maxay sameyn lahaayeen kooxda burcad dowladeed ee qabsatay Villa Soomaaliya haddii ay gacantooda ku jiri lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee Puntland, Gacanka Cadmeed iyo raasiga Caluula ee badweynta Hindiya? Shaki kuma jiro in ay meel walba isbaaro dhigan lahaayeen ama ay burcadbadeed iyo argagixiso caalami ah ka kireyn lahaayeen, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdiwahaab. Mas-uulkan ayaa ku faanay in maamulka Puntland gacanta ku hayo ammaanka 50% xeebta Soomaaliya, taas oo si joogta ah u isticmaalaan 97% gaadiidka badda ee u kala goysha dekedaha iyo xeebaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Puntland waxay 35 sano u dambeysay mas-uul ka ahayd ilaalinta iyo amniga 1600 oo kilomitir oo xeebaheeda ah, taasoo u dhiganta 50% xeebaha Soomaaliya, iyada oo leh 35 marsada xeebeed, waxaana mara 30% gaadiidka ganacsiga adduunka, 45% shidaalka caalamka iyo 80% kalluunka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland oo markii hore ahaa mid shakhsiyadeed ayaa haatan isu bedelay mid dowladeed. Labada dhinac ayaa midba mid kaleeto u jeedinayo eedeymo aan la socon caddaymo, iyadoo xiisada uga sii dartay arrinta markabka hubka ay qabsatay dhowaan maamulka Puntland, taasoo ku riixaysa Siciid Deni iyo maamulkiisu in ay si deg deg ah u sii daayaan markabka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya eedeymo culus ay u jeedisay. Hase yeeshee, hadda waxay u muuqataa Siciid Deni in weli uu raadinayo mamarsiiyo iyo si kale oo uu kusii hayo markabka Sea World ee laga leeyahay ee Turkiga oo hub u siday, kaasoo weli u muuqda in Siciid Deni uusan dib uga laabanaynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa malaayiin dollar ka heshay awaamiir cusub oo ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho. Warbixin sanadla ah oo ay saartay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa muujisay in dakhliga gudaha ee dalka uu sanadkan 2024 gaaray 369.4 milyan, taasoo ka dhigan koror dhan 12% marka loo eego sanadkii hore ee 2023. Kobacan ayaa si gaara looga dareemay canshuuraha gudaha kadib awaamiir canshuureed oo ay soo kordhisay dowladdu, gaar ahaan kuwa dakhliga iyo iibka. Warbixintu waxay xusay in canshuurta dakhliga ay sare u kacday, iyadoo sanadkan la ururiyey 36.2 milyan, halka sanadkii hore lagu ururiyey 24.4 milyan oo dollar. Wasaaraddu waxay sheegtay in kororkan canshuuraha dakhliga uu sal ku hayo dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka ururinta canshuuraha kirada oo loo bedelay qaab dijitaal ah iyo ballaarinta saldhigyada canshuuraha, taasoo keentay in la diiwaan geliyo canshuur bixiyayaal cusub. Sidoo kale, canshuurta iibka ayaa korortay 13.3%, iyadoo sanadkii hore la ururiyey 41.3 milyan, halka sanadkan la gaaray 46.8 milyan. Horumarinta nidaamka dijitaalka ah ee canshuur ururinta ayaa door weyn ka qaatay kobacan. Dhinaca ganacsiga, warbixintu waxay tilmaamtay inay sare u kaceen dakhliga ka soo xarooda badeecooyinka la dhoofiyo iyo kuwa lasoo dhoofiyo. Badeecooyinka dalka loo keenay sanadkii 2020 ayaa gaaray 9.2 bilyan, halka sanadkii ka horreeyey ay ahaayeen 8.2 bilyan. Badeecooyinka ugu badan ee lasoo dejiyey waxaa ka mid ahaa raashiin, dawooyin, qalabka dhismaha, dhar, shidaal iyo gaas, gaadiid, agab qurxoon iyo qalabka elektroniga. Sidoo kale, Soomaaliya waxay sanadkan 2020 dhoofisay badeecooyin qiimahoodu ee ku dhow yahay 1.6 bilyan, iyada oo sanadkii 2023-kii ay dhoofinta gaartay 1 bilyan. Waxyaabaha ugu badan ee la dhoofiyey waxaa ka mid ah xoolaha nool, dalagyada beeraha, saliidaha ee laga sameeyo dhirta iyo kalluunka. Warbixintu waxay sidoo kale xusay caqabado saameeyey ganacsiga oo ay ka mid yihiin xiisadaha ka taagan Badda Cas iyo colaadaha Bariga Dhexe, taasoo sababtay dib u dhac ku yimid gaadiidka badda, sicir barar xadidan iyo kor u kac ku yimid kharashaadka caymiska, gaar ahaan ee saameynaya gobollada waqooyi ee dalka. Ugu dambeyn, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in kororkan 12% ah ee la diiwaangeliyey uu yahay kii ugu sarreeyey ee la gaaro tan iyo burburkii dowladdii dhexe, taasoo tilmaamaysa horumar muuqda oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya ah iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii kacayso ee koror miisaaniyadeed aada u sarreeya marka loo fiiriyo sanadihii ka horreeyey sanadkan 2025. Ugu dambeyntiina, taliya Odowaa ayaa ka diiday Madaxweyne Xasan amar culus oo la xiriira in ciidamo guutooyin aada u tiro badan loo diro gobolka Gedo si ay usoo xiraan hogaamiyaha Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isagu si cad u sheegay marnaba ay suuragal ahayn in ay weeraraan hogaamiyaha Jubbaland, sabab la xiriirta in uusan ninkaas ahayn nin argagixiso ah marka loo fiiriyo amarka dowladda madaxda sare ay siiyeen taliyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan awoodo ciidan loo isticmaalo hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo dalku ku jiro dagaal kalan argagixisada, taas oo mar kale u muuqato in Odowaa uu iska diiday amar u muuqday inuu ahaa mid naafaynaya wada shaqayn dhex marta isaga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo si guudba ciidamada qaranka oo ku milma arrimaha siyaasadda iyo mowqifyada isdiidan ee u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu qaadayaa tallaabooyin isbadbaadin ah oo uu ugu yaraan ku wiiqayo wadajirka awoodda iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee kala dhexaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida ka muuqata dhowr jeer tallaabo u qaaday iyo awood ciidan oo u isticmaalay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.